Qof baa wuxuu u samaysan yahay, Ilaahay ka dhigay, inuu shaqaale ahaado weligii, shaqaale inuu ahaado. Qofkan mentalitygiisu yahay waa waxa weye waa salary oriented. Ilaahay baa saa u abuuray. Ama shirkad ha u shaqeeyo ama public ha ka shaqeeyo, qofkaas muxuu u samaysan yahay? Inuu shaqaale ahaado buu u samaysan yahay. Marka isbeddel ma keeni kara dee qofka noocaas, isbeddel ma keeni karo. Qofna wuxuu u samaysan yahay inuu saake subaxii markuu tooso wax cusub. Xataa dadka xafiisyada fadhiyaan isku mid ahayn. Ninna markuu xafiiska soo galo, aroorti markuu yimaado shaquu la imanaya. Qofna marka uu aroorti yimaado routine buu la imanaya, wixii socday buu daba joogaa bes, wixii socday ayuu mudee wadaya. Wax isbeddel ma keeni karo, shaqo ma abuuri karo, cusub ma abuuri karo. Marka innaga dadka wax abuuraa waxa weeye waa dadka Burcana waa ku badan yihin. Dadka wax abuuraa aynu u baahannahay, odayaasheena horena ay sameeyeen, iyadoo weliba dayda joogo oo rasaas lagu ridayo, oo magaaladu hadda ma qaybsanee ay qaybsan tahay, oo waddadaa qasabka qashin yaallo, qasabka waddadaa dheer qashin baa daadsanaan jiray. Marka xaafada ku shubta, xaafadna oo kusoo shubi jirta, halkaasay ka dhex samaysmeen. Waa runtii Cabdirashiido isagii wadaasha Cismaan la yidhahday soo direen qolada Imaaraadka, wafdi laba nin bay soo direen oo kaakicintaas ay sameeyeen. Xagee ku shireen? Bridgekaas, bridgeka hoostiisa, bridgeka hadda hoostiisa lagu shiriyay dadka iyo odayaasha. Marka waxaan uga jeedaa way isu imanayaane. Maayarkuba wuu u qorshaysneede, waan dee waana ka soo gaadhno, waa kan way hor fadhiyaaye. Waa ra'yigii loola tegay buu ahaa inaynu samayno maxay guddi, inaynu samayno guddiga horumarinta gobolka Togdheer inaynu samayno. Taasi ama dowlad iman doonto ha noqoto ama mid hadda ha joogta, Burco marnaba ka maarmayso. Waayo shilimaadka innagu aynu isu geysanno waxaynu ku qaban karno ayaa ka badan waxa ay maanta dowlad joogtaa oo dakhligeeda aynu karanayno ay noo qaban karno. Marka taa waxaan kusoo ururinayaa dhammaanteed, waxaa muhiim ah practically waa la samayn karaa, ama qolada dowladda hoose degmada hadda joogtaa ha samayso, ha bilowdo mubaadarada, ama dadku iyagu ha isu tageen waxgaradkii, ama cid ra'yiga ha abuurto. Waa la samayn karaa, waana baahi taalla, wayna ooli doon.